Guddida ka hortaga coronavirus ee gobolka Togdheer iyo maamulka cisbitalka guud ee magaalada Burco ayaa si rasmiya ugala wareegay shirkadda Cali Gadhle Company gaadiidka gargaarka degdega ah ee loo yaqaano ambalaaska, taasi oo ay ugu deeqeen cisbitalka guud ee magaalada Burco. Deeqdani baabuurka ambalaaska ah oo qayb ka noqon doonta dardargelinta adeega caafimaadka ee cisbitalka guud ee magaalada Burco uu u hayo bulshada gobolka Togdheer iyo tan gobolada Bari ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay wareejintiisa mas-uul ku hadlayay afka shirkadda ganacsi ee Cali Gadhle Company.
Waxaanu saaka halkan u joognaa inaanu cisbitaalka weyn ee degmada Burco iyo guddida loo doortay inay la halgamaan cudurka xun ee dunida maanta aafiyey, Ilahay hanaga nabadgeliye, inaanu ku wareejino gaadhi ambalaas ah. Gaadhigaas oo ah gaadhiga aanu ballan qaadnay inaanu degmada ugu deeqno company ahaan, maadaama ay jirtay dhiilla ahayd inaan degmada wax ambalaas imika diyaari joogin. Gaadhigaas aanu u doornay waxay nagu qaadatay xoogaa inaanu qualitygii degmadu u aayi lahayd ee muddo dheer hayn lahaa aanu dooranno, oo haddii Eebbe idmaayo aanu keenno. Waxaanu keennay gaadhi cusub oo aan hore loo isticmaalin. Waxaa mahadda ugu badan iska leh agaasimaha Caligadle Group of Companies ee dalka Ingiriiska, Axmed Xaaji Cumar Ismaaciil Baaruud, oo isagu deeqdan fikirkeeda iyo aragtideedaba lahaa. Gaadhigaasina maanta annaga saas buu naga wareegayaa, isaga iyo qalabkiisii oo u dhammaystiran.
Geestooda waxaa iyaguna uga mahadnaqay shirkadda Cali Gadhle Company baabuurkani ambalaaska ah ee ugu deeqday cisbitalka guud ee magaalada Burco badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayirka Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Doctor Aadan Casayr, agaasimaha cisbitalka guud ee Burco Doctor Cabdi Suudi Ibraahim iyo Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage.
Caligadle Group runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba haddaanu maamulka cisbitaalka nahay ugu mahadnaqaynaa. Runtii cisbitaalka Burco in badan waxaa laga maqlayay warbaahinta ambalaasya ma leh. Xabad baanu leenaha, xabaddaana waxaa la keenay berigiina Cigaal dalka haystay. Muddadaa dheer ee 20-ka sana ambalaas cidi keentay cisbitaalkani ma jirin. Runtii waxaanu faraynaa ganacsatada kale reer Togdheer iyo reer Somaliland, maanta bahda caafimaadka ee Somaliland culays badan baa saaran in laga wada qayb qaato, waayo xanuunkan mid caafimaada iyo mid kaleba uu ku dhacaya maanta adduunyada ka jira. Dowladduna sidaa ogtiin iminka waxay ugu ballan qaaday gobolka Togdheer inay keento ijiinkii labaad ee Somaliland soo gaadhay ee lagu baadhayay xanuunka. Insha Allah dhowaan buu loo imanayaayo, waa ka shaqayntiisa wakhti qaadanaysa, oo xaaladan maanta inagu soo foolle haddaynaan gacmaha iska wada qabsan waa midun hadhow dhibteeda la kulmi doono. Qoladiina warbaahinta waxaa looga baahan yahay ina wacyigelinta ka qayb qaadataan, ina bahda caafimaadka berber istaagtaan. Ma aha maalintii shaksi lagu xumeyn lahaa ama cid kale la eegi lahaa. Waa gaadho aan hore u socon. Annaguna cisbitaal ahaan waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay bahda caafimaadka gobolka Togdheer inaanu ilaalinno ammaanada naloo dhiibay oo darwalkii ku habboonaa u dhiibno.
Yaanu kala wareegnay Caligadle Group gaadhi dhammaystiran oo ambulance ah oo oxygeentiisii iyo qalabkiisii wata. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa annagoo ah bahda caafimaadka. Taasna waxaan rajaynayaa inay noqonayso dhiirigelin.
Gaadhiga ambalanska ah ee Caligadle Group ay bixiyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay meesha ka soo bixiseen wax khayr qaba Ilaahay idinku bedelo. Waxaanan kaloo ka rajaynaynaa ganacsatada kale gobolka iyo Somalilandba in iyana ay qaybtooda ka qaataan. Waxaanu nahay guddida markaa ka hortagga coronavirus ama COVID-19. Waxaa loo baahan yahay oo hawl waxweye fari kama qodna baa layidhi. Maantunbuu soo afyeeshay. Waxay u baahan tahay shilin hayaana inaan shilin kala bakhayn inuu bixiyo ganacsatadii, ka aqoon hayaana aqoontiisa kaga qayb galo, dowladduna amarka iyo gacanta ay kaga qayb gashaan u baahanaa. Habeecsanaan badan baa gobolka ka jirta, Somalilandna guud ahaan uga jirta. Siduu u soo faafayo waa la wada ogsoon yahay. Sidaa awgeed waxaanu leenahay kii ambalaas ku baaqi karayaa markaa ha bixiyo, kii lacag kaasha ku baaqi karayaa guddi baa loo sameeyey gobol ahaan ha bixiyaan. Waa la soo marayaa, ganacsataa soo maraysa isugu jirta culimo, ganacsato, dhakhaatiir iyo waayeel iyo xagga dowladdaba.
Horta marka hore Caligadle iyo gruubkiisa shirkadda Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ambalaaskan ha ugu bedelo. Xanuunkani, xanuunku waa xanuun maanta waxaynu ku baadhnaaba Jamhuuriyadda Somaliland baa ku yaryahay. Mishiinada imika la keenkeenaya mooyaane halis aad u badan buu inagu haya, halis aad u badan buu inagu haya. Xog badan baan degmada ka haynaa. Xogta degmada aan ka hayno iyo warka miidiya ku jiraana waa kala duwan.
Xanuunkaasi aad iyo aad iyo aad buu ayuu halis inoogu hayn karaa sida iminka aanu xogaha ku hayno asbaabo badan aawadood. Waxaanu leenahay war dadka hays dhowreen in ka hortagga wuxuu ka khayr badan yahay daaweynta, iyadoo go'aamo hore laga soo saaray kuwo dambena laga soo saari doono. Dadkana aad mooddo dantiisa in lagu qasba mooye siday u qaataan inay iskaba yar tahayba. Waxaa iman doonta in la isqasbaa iman doonta. Mashaakilkalena imika wayna haystaayo nin hore oo magaalada la keenay oo xanuunkaasi dilay oo Hargeysa laga soo qaaday oo tuulooyinkan lagu aasayna waa jira. Haddana qaar baa la soo wadaa baa la leeyahay. Waxaanu leenahay taana sax maaha. Meesha uu ku dhintay qofku marka loo qaaday Hargeysa hadduu ku dhinto waa in dawladdu ay mamnuucdaa in dib loo soo qaado.
Ee maalintii dhowaan lala wareegay waxay ahayd guddi hoosaadkii culamaadudiinka iyo ganacsatada iyo dhakhaatiirta ayaa maxay isxilqaamay oo iibshay. Insha Allahu tacaala tii Dahabshiil noo ballan qaadayna waa inoo soo socotaa. Tii kale ee ninka Carabka ay noo ballan qaaday reer Imaaraatiga ahaa ee ay ka mas-uul ahaayeen ilma Xaaji Saleebaan, iyagana insha Allahu tacaala waa inoo soo socdaa. Wixii inoo yimaadana falilah alxamdu baan leenahay. Cid kasta waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Cid kastana waxaan u baahannahay inay kudayasho samayso. Maanta mucaaradna male, muxaafidna male, saa hore u sheegayba, gacmaha la isqabsado insha Allahu tacaala.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.